Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta feela fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed. Waan siinka kooyaha stuudiyaasha beledkan Baydhabo. Qodobada wararkan ku fiirsan doontaan waliba kamid ahaa: Munaasabada ka daahfuray sana dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka jaamacadda Abar Juba ayaa dhawayti ardada cusbaa ka beeri jaamacadda. Maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo iskashaane Kasuubi maamulka dowladda hoose ee degmadaas. Xildhibaano ka tirsan lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya oo laakadooradii Koonfur Galbeed oo maalmo ugu shirin ku socday Muqdisho oo war murtiyad hag saareen. Munaasabad laku xusaay guulo Turkiga oo lagu qabwaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kokamida malaaqyada Digil Mirifle oo la kacalay musaari magaalada Baydhabo. Deegaanada Galmudug oo laka mamnuuci gooyo ku geedo iyo ka ganacsado ku dhuxulo kureed wareegta kabati xafiiska madaxweynaha. Gudoomiyaha degmada Diinsoor oo reedanka nagadi degmadaasay. Qodobada akhbaaraadka banaankasan fiirso doontaan waliba kamid ahaa: Mareykanka oo kahanjaba intiis ka baxa doona ururka ganacsiga adduunka. Intaasayn ma bahaayeenaha qodobadii wararkaana ku door karoonay, haddana ka dhawaada yoogi ofisan.